Xadiidku aan Ilaahay addoomihiisa asagaa garanaya maslaxadooda. Midbaa haddii xoolaha lagu yaray gaaloobiba, midbaa haddii xoolaha lagu yaray diinkaba ka bixi. Raxmatan min Allaahi, kaasoo kale waxa laga ilahay inuu xoolo siiyaa laga yaabaa. Dacfigiisuu Rabbi og yahay, tawakul xumadiisa, qanaaca xumadiisa, iimaan xumadiisu Rabbi og yahay. Marka xoolaha lagu celcelinaya, lagu sasabahaya, ilmaha carruurta markuu caacida maxaa la siiya? Waxbaa loo tuuraa. Kan markuu intuu diinka ka bixi lahaa, bal xoogaa carabdhaqa dhadhamada adduunka ha loogu roon adagu. Addoonna Rabbi waa jecel yahay oo iimaankiisa yaqiintiisu og yahay oo xoolahaba laga ilaalinba. Markii Nabigu odhan jiray, Ilaahay addoonkuu jecel yahay adduunyaduu ka ilaaliyaa sidaa idinku aad oga ilaalisaan ruuxa xanuunsan waxyaabahu eedayo. Baabun fi lkafaafi waalqanaaca. Wuxuu baab yahay fi lkafaaf, wax yar in lagu sabro. Kafaafku waa waxa aad ku noolaanayso, maa yaquutu linsaan, waxa lagu cidgalo ee adduunya aad ka dherowtood meel dhigata aan ahayn, bini aadan aad kaga dhowrsanaato, aduguna aad ku noolaato, wax badanoo badanna aan ahayn. Kafaaf cashaawaqadaa la iska yidhaahdaa. Maa yakfiika can ilmas'alati min hayri ghinan weeye. Maa yakfiika can ilmas'ala, su'aal waxa kaa deeqa iyo tuugsi iyo baryo inaad bini aadam baahidaada u sheegata kaa deeqaa, kafaafka loo jeedaa, wax badanna aan ahayn. Iyo walqanaacati, hungurisamida khayrka ku jira. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Abu Cabdiraxmaan Almuqri, Cabdullah bn Yaziid baa la yidhahdaa, can Saciid bn Abi Ayuub Alkhuzaaci xadathanii Shurxabiil waa bnu Shariik. Shurxabiil inaad u qaato ka baqaya Camr Shuraxiil ama Shurxabiil ibn Sacd aad u qaadato ama Shurxabiil ibn Xasan oo saxaabiga aad halkaa la soo boodo. Marka waa Shurxabiil ibn Shariik can Abi Cabdiraxmaan Alxubuli can Cabdillaahi bni Camr Caasi ana Rasul sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: qad aflaxa, waa liibaanay, man aslama, ruuxii Alla isu dhiibay hoggaansamay. Qad aflaxa, waxaa liibaanay oo guulaystay, man aslama, ninkii islaamu diinka islaamka soo gala Allana isu dhiibay, wa rusiqa, lagu irsaqoo bil looga dhigay, kafaafan, wax asaga ku filan, kafaafan, wax adiga kugu filan oon kaa badnayn wey. Wa qannacahu llahu, Ilaahay uu ku qanciyey, bimaa aataa, wuxuu siiyena iimaansaday. Qol waxaa jira moogta wax yar la siiyoon iimaanku ka tagaaye oon ku filan, maxaan haynaa guban haya oy roon tahayba in la dharjiyo. Xadiidku aan Ilaahay addoomihiisa asagaa garanaya maslaxadooda. Midbaa haddii xoolaha lagu yaray gaaloobiba, midbaa haddii xoolaha lagu yaray diinkaba ka bixi. Raxmatan min Allaahi, kaasoo kale waxa laga ilahay inuu xoolo siiyaa laga yaabaa. Dacfigiisuu Rabbi og yahay, tawakul xumadiisa, qanaaca xumadiisa, iimaan xumadiisu Rabbi og yahay. Marka xoolaha lagu celcelinaya, lagu sasabahaya, ilmaha carruurta markuu caacida maxaa la siiya? Waxbaa loo tuuraa. Kan markuu intuu diinka ka bixi lahaa, bal xoogaa carabdhaqa dhadhamada adduunka ha loogu roon adagu. Addoonna Rabbi waa jecel yahay oo iimaankiisa yaqiintiisu og yahay oo xoolahaba laga ilaalinba. Markii Nabigu odhan jiray, Ilaahay addoonkuu jecel yahay adduunyaduu ka ilaaliyaa sidaa idinku aad oga ilaalisaan ruuxa xanuunsan waxyaabahu eedayo. Mariidkii ruuxa xanuunsan waxaad iska kuma haddaba soo kacday iska ilaali, caloosha iyo waa lagu shubmaa, kan waa dhib buu. Kii Nabigu Cali xanuun ka soo kacay damcay inuu timir rudaba uu cuno, Nabigu wuxuu yidhi: jooji, ha taabane, innaka naaqihun, haddaad soo duudsataye rudabkuna calooshuu bixiya, xanuunna waa keenaay, waa curdane, ka fogow. Nabigu wuxuu yidhi: addoonka Ilaahay uu jecel yahay ee weliga Ilaahay ah adduunyadu Rabbi ka ilaaliyaa sidaad idinku oga ilaalisaan mariidka iyo bukaankiinna waxa dhibaya. Midna marka faqriga uu dan ah oo adduunya haddii la siiyo wuu batraamiba, wuuba kibri. Kalaa ina alinsaana layatqaa walow basata Allahu risqa licibaadihi labagaw fi lard walaakin yunazilu biqadari maa yashaa. Mid xoogow in loo garaamo garaaco oo sandareer looga dhigo oo isha laga tusaa u dan ah, mid waxaa u dan in lagaba joojiyaba oo Ilaahay baa addoomiisa yaqaana, midna in tuubada loo furo, haddii kale Fircoon buu noqon hayaa. Addoommaha Allah yaqaana maslaxadooda, siduu Rabbi kuu gartay iimaanso, alxamdu lilaahi dheh. Waqaanacahu Allaahu bima aataa. Dad iyo dunyaba wixii Rabbi kugu yareeyo dantaada weeye, Allah yaqaana dantaada. Wuxuu kuu badiyo eedan ku fidnoobinna Allah garanaya dantaada, adu waxaad keeni karta ma jiro.
Idan nabigu wuxuu yihi qad aflaxa man aslama, ile waxa adduunka loo joogo waa inaad islaanta Ilahay caabudaane. Wa rusiqa kafaafan, sahay yarna la siiyey, sahayda yaraydna lagu qanciyey. Waa saddex qodob: Ilahay inuu muslim kaa dhigo, wax yaroo adduunyo carab dhaqood bini aadan kaa kaftadana ku siiyo, waxaa yarkana Rabbi ku tuso ood weynaysato. Alxamdulilah cindii xadiiqa kabiireh, ninka igu yidhi oo kale adin ka sheekeeyo wey. Intan wax la eg oo beer ah iyo igu faanahaya, innaguna 20 ekar haddii lagu siiyo waxba ka keeni maysid, 500 ekar haddii lagu siiyo waxba ka keeni maysid. Maxaan haynaa? Gubanay. Waxaad la kici hay'adii aw hay'adihii samafalka baan u qaylyanaynaa baad bilaabi. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata وcmr الnaaqid وabu Saciid alashaj, Abu Saciidin alashaj, Cabdullahi bn Saciid baa le magaciisa waad garanaysa. Qaaluu waxay dhaheen jamaacadaas Abu Bakr iyo Camr iyo Abu Saciid, xadana Wakiic, xadana Acmash Sulaymaan, وxadaثnii Zuhayr بن Xarb qaala xadaثna Moxamed بن Fudayl can abi Fudayl ibn Marzuuq cafwan الضبي, kilaahuma Acmash iyo Fudayl, can Cumaarata bn alqacqac الضبي can Abi Zurcata Hari bni Camr ibn Jariir can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu qaal qaala rasul sal ly slam allahuma ajcal, ilaahu ka yeel, risqa aala Muxamadin, Muxamed aalkiisa allow ka yeel, quutan cashaawaqado, quutan maa yasidu ramaq, wax nafta ku celiyo wey, naf ku ceshi ayaa quudka looga jeedaa. Nabigaa ku ducaysanaya. Riwaayada Bukhaari waxay ahayd allahuma arzuq aala Muxamadin quuta, allahuma arzuq aala Muxamadin quuta. Xufaaddu waxay yidhaahdeen ahluxadiidku lafdiga Muslim baa saxan, maxaa yeelay allahuma arzuq aala Muxamadin quutan wuxuu noqon karaa qada maalin buu noqon karaa, in quud mucayan nabigu ka hadlaya loogu awili karaa allahuma marzuq aala Muxamadin quutan, laakiin allahuma ajcal risqa aala Muxamadin quutan waa jumlo madax bannaan, hadal dhammaystiran weyo oon ixtimaal kale yeeli karin, duco ku cad. Marka xaafidku wuxuu yihi wahada huwa almuctamad, lafdiga Muslim baa muctamada cinda ahli ilcilm. Bukhaari riwaaya bilmacna baa ku badan, cinaayadiisa alfaadana ma badno, asaaniiddu aad oga shaqeeya iyo taqdiica khabarka iyo fawaa'idda fiqiga, howlahaas asagu yuu cinaayadiisu tahay. Ama Muslim yu'addii wow xataa dhaafi maayo, wow nuun xataa wadaadahaas kugu dari maayo. Qaala faacilkeedu kala duwa, walam yadkur ibna Cabbaasin, qaala basuu ku daysa, waa inaga Cali soo maraayay. Marka saasay u jecel yihiin xufaaddu. Asaaniidda Bukhaari baa la jecelyahay iyo alfaadda Muslim. Markaad rabto marka xadiidka inaad u tiri saxiixaynka, sanad ahaanna Bukhaari cusko, lafdi ahaanna Muslim. Marka saasuu Muslim kaga fiican yahay sheekhiisa. Allahuma ajcal, allow ka yeel, risqa aala Muxammadin, aala Muxamed iyo aalkiisa biilkooda, noloshooda waxay ku noolanayaan, quutan cashaawaqada ka dhig, wax naftu un ku celiyo uusan ku kibrin, xoolo badan allow ha siinin wey. Kii saxaabigu nabi allo waan ku jecla, ma jeceshaha ma hubtaa? Waxaa u diyaarsataa hee faqri, waxaa u diyaarsataa qobtol jaakad bira usoo xidho. Haddaa xadiidka duraa nimanna way xoojiyeen, dhib ma lah. Idan waxaa weeye asagaaba ku ducaysanaya suubanuhu, miskiinnimo nabiga ku ducaystay. Hawshan marka asagaa yaqaana, adduunyo hadday badni ay wax ku tarayso nabigaa ku ducaysan lahaa.